Qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay.
Maanta waxaan idinku soo dhoweynayaa munaasabaddan oo runtii aan ugu talagalnay in lagu xuso hogaamiyahaasi oo weliba lagaga doodo hogaamintiisa iyo weliba si gaara falsafadiisii hogaamineed baanu awoodda saari doonaa hadduu ilaahdo intaynu xaggan joogno.
Barnaamijkeennu wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood: qayb ah khudbadaha iyo laga gaadho taariikhdiisii halkan lagaga hadlo, iyo qayb kale oo dood wadaaga sida halkaa idinka muuqata.
Afka duqa degmada iyo golaha deegaanka Gabiley waxaan kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba gobolka Gabiley ee cagaaran. Aad baad u mahadsan tihiin. Xafladaha noocan oo kale ahna waan dhiirigelinaa mar walba in lagu qabto gobolka. Farxad ay noo tahay inaan kasoo qayb galno.
Cigaal wuxuu sameeyey iyadoo aan 5 shilin kaga bixin ama hal sumuni kaga bixin ama lacag aanu siinin dadkii hubka haystay ayuu wuxuu ogolaysiiyey kow inay hubka dhigaan.
Hodana buu ka dhashay, aabihii taajir buu ahaa, nin lacag badan haysta buu ahaa. Kiise wuxuu ka dhintay isagu isagoo aan lacag haysan buu ayuu dhintay Maxamed Ibraahim Cigaal.
Yuusuf Xaaji Aadan baa oo macallin ahaa Cigaal baa wuxuu sheegaya inuu weydiiyey raantiisii xilligii iskuulka waxa uu rabo mustaqbalka inuu noqdo. Xilligaa wuxuu Cigaal sheegay inuu rabo inuu siyaasi noqdo. Halkaa kelmadda siyaasi way ka duwan tahay waqti xadarkani. Dhalinyarada imika haddii la weydiiyo waxay ku odhanayaan waxaan rabaa ama madaxweynaan rabaa ama wasiir, position bay tilmaamayaan. Isagu process buu markaa tilmaamay, wuxuu lahaa anuu siyaasi baan rabaa.
Haddii hadba qof intuu yimaado anna way kan, anna way kan, anna way kan ay timaado, waxaan qabaa maanta halkaaynu fadhino inaanay soo gaadheen. Marka waxaan taa ku sababaynayaa in la helo wasiiro muddo dheer xil jooga. Waxaa saamaxaya ama anu arkaa inay qayb ka tahay hanaanka qarandhis ee la wado ilaa meel kooma ama hakad leh ama joogsi leh ama hakad wow leh ilaa inta la joojinayo in geedigaasi uu wiiqmayo haddii cid kala timaado.
1990 xilligay ugu adkayd Soomaaliya burburaysay, haddaad taariikhda eegtaan manifestka uu qoray ee uu Siyaad Barroo laga baqanayo ku yidhi waddankuu baaba'ayaa Soomaaliya ee waxa aad yeeshaa, talooyinkii uu bixiyey waxay ahaayeen wixii wada dhacay oo dhan uu lahaa Siyaad Barroo in waddankoo nabada iskaga tagtaarfushum ha dhacee.
Tan lafteeda hadduu dowladdu ay leedahay systemkeeda mariyo, dadkiisa uu siiyo, ku horumariyo, waxaa laga yaabaa inaanay dee dowlad badan iyada kaga soo ratibmayno. Dee mas-uulka isagaa tasarruf kale haddaanu danihiisa gaarkaa ku shaqaysan.
Xorriyadda saxaafadda aad buu dhiirigelin jiray, waa la isku arkaa oo waxaa jira iyagana waktiga maanta inuu qofku wuxuu doono qoraa dhacaysa, laakiinse waktiga haddaad isdhaahdo maqaal qor, joornaalka markaad tagto maqaalkaa waa lagaa tafatiraya.
Isagoo 40 jira hadda eeg oo baarlamaanka dad badan ku lahayn oo dadkiisu ku yari buu noqday prime minister. Waxaan idin leeyahay in meritka ama qofka tayadiisa, waxuqabadka qarankiisa, waxuqabadka deegaankiisa, waxuqabadka ehelkiisa aad ku qiimaysaan.
Madaxweyne Cigaal waqtigiisii waxa uu ku guulaystay in dastuurka maanta Somaliland oo xeerka ugu weynaynu ku dhaqanay, xeerarkii kalena ay ka farcamaan, runtii uu hirgalay.
Dhaqankeenu wuxuu yidhahdaa hogaamiye saddex shay haddii laga helo wuxuu ka tagaa raad iyo taariikh la raaco. Waa inuu lahaadaa go'aan adag oo wixii u yimaada uu ku dhaqmaa. Waa inuu lahaadaa gacan furan, waana ka markhaati laba inuu lahaa. Waa inaanu lahaanin go'aan jilicsan oo markay ku yimaadaan uu ka tusaya. Saddexdaa arrimoodba waxa weeyaan waxay ku muuqatay uu lahaa.
Inteenna hunguraynaysa bahasha iyo inta ku soo socoto waxa laynooga baahan yahay, bal maanta isaga Soomaali iyo adduunyadaaba laga rabeeyey, bal Somaliland isku wadkeeda iyo wada dhiskeeda iyo qaran dhiskeeda iyo lexejecladeeda iyo gobol kastoo Somaliland ka mid ah in maaragta aynu isku xidhanno oon qarannimadeena ilaashanno ayaan idinku soo jeedinaya.
Runtii taariikha aad iyo aad u wanaagsan oo nool buu ka tegey. Waxyaabaha uu ka tegey ee goobtan laga tilmaamay waxa weeye waxyaabo lagu tilmaami karayo astaamaha qaran leeyahay.
Ku jawaabay heestaa laxanka quruxda badana la saaray ee iminka aad qaadayseen ee aada u macaan. Waanu raggii waxaanu ahay madaxa ululi jiray baanu ka mid ahay, hase yeeshee halkii noo damqan jirtay way naga dhimatay maanta.
Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal dib u habeyntuu sameeyey waxaa ka mid ahaa bixinta adeega dowladnimo qaabkuu sameeyey, ma waxay dhahdaan public service delivery oon kelmadaha lagu darin, oo markaad barbar dhigtid Nelson Mandela, nidaam wuxuu ka dambeeyey midab kala sooc ku dhisnaa bulshada intaa cadown wax siiya, laakiin qaabkuu gaadhsiiyey dadka madow markaad eegtid iyo taariikhda wax laga qoray, Wuxuu la mid yahay qaabka Maxamed Ibraahim Cigaal, ummad ka soo noqotay sidii hore loo sheegay dagaal, qof walba qorigu sito, kaabayaashoo dhan ay burbureen, xafiisyadii dowladdu ay si walba u burbureen, qaabku u dhisay taa maanta aynu ku shaqaynayna ay tahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.